Guurtida ee Somaliland. Kadibna waxa uu ku soo noqday xeerkaasi golaha wakiilada, iyadoo isla markaasina ay sidiisii hore ku ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Kadibna xeerkaasi waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland, isagoo isaguna meel mariyey.
Waxaana caabinimadan caawa barnaamijkeennan inagala qayb qaadanaya oo inoogu martiya bulshada qeybaheeda kala duwan, sida sharci yaqaanada, madax dhaqameedka, haweenka u dooda dhinaca arrimaha haweenka iyo weliba bahda caafimaadka iyagoo ku shuqul leh ka shaqaynta arrinkani kufsiga. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo iyagu ka qabay dooda ka duwan tan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana wax ka bedel ku sameeyey xeerkani, oo aanu isku daynay inaan soo casuuno ugu yaraan 7 xildhibaan oo ka mid a golaha guurtida, waa inoo suurogeli weydeen, balse waa ka gaabsadeen habeennimadani caawa ay ka soo qayb galaan barnaamijkani.
Aynu ku bilowno su-aasha ugu horeysa barnaamijka, inagoo siin doona Nimco Xuseen oo ka socota Baahikoob oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Bal dadka laydiin soo gudbiye ee hablaha laydiin soo gudbiye arrimaha kufsiga lagu sameeyo iyo dhibaatada halkaasi aad ku aragteen, wax nooga sheeg.
Kufsiga inta lanoogu keena keliya ma aha hablo, waa ilaa waxaa ku jira wiilal baa ku jira, inta badan ay da-dooda ka hooseyso 10 sano iyo maxaan ku dhaha wixii kasii hooseeya ah. Hablaha lanoo keenaa da ahaan haddaan ku horeeyo ama dumarka la keenaaba waxay u dhexeeyaan yacni da ahaan 1 sano ilaa 99 sannadood, yacni qof weyn oo waayeel ah oo intaa ay da-deedu ay tahay inta u dhaxaysa, maxaan ku dhahdaa, da aan lanoo keenin ma laha. Sida ay noogu yimaadaana waxay tahay inta badan waxaa soo gudbiya, maxaan ku dhahdaa, xarunta CID da oo laga soo siiyaa, maxaan ku dhahdaa, warqad ogolaanshayn, maxaan ku dhahdaa, amara lanagu amrayo in la baadho caafimaadkeedii. Waxaa loo sameeyaa markay soo gaadho xarunta Baahikoob ee qofkii oo warqadii sitaa ee CID da uu yimaado, waxaa lagu sameeyaa in marka hore aan lagu bilaabin baadhitaan iyo maxaan ku dhahdaa eegis. Waxaa loo sameeyaa in qofkii dhib baa soo gaadhay, waa la soo xoogay, waxaa kusoo dhacday arrin yacni mufaaja'a ah oo aan maxaan ku dhahdayey dee si qalbijab oo weyn baa kusoo dhacday. Waxaa loo sameeyaa in la dejiyo qofkii, in loo sameeyo maxaan ku dhahdaa la talin ama waxaa loo yaqaano psychological support oo qofkii aada niyadiisii iyo qalbigiisii iyo dhibtiisii loo dejiyo. Waxaa loo sameeyaa intaa kadib in ogolaansho laga qaatay isaga laftiisii in loo sameyn karo baaritaan xaggii jidhka hadday tahay, xaggii cawrada hadday tahay ee dhibku soo gaadhay, waxaas oo dhan. Intaa marka loo soo sameeyo, waxaa kaloon u qabanaa in loo sameeyo qofkii daaweyn, waayo waxaynu ognahay xaaladan ama arrintan kufsiga la yidhaahdaa in ay sameyso, ay keeni karto xanuuno, in ay keeni karto, maxaan ku dhahdaye, ilmo aan loo baahnayn ama ur aan loo baahnayn in qofkii qaado. Waxay keeni kartaa, maxaan ku dhahdaye, mararka qaar dhibtaa dhacday in ay qofkii maskaxiyan ay u saameyso. Waxay kale u saameysaa, maxaan ku dhahdaye, bulsho ahaan qofkii inuu takoormo oo uu noqdo qof bulshadii ka dhex baxaa. Waa dhibta intay leegtay. Intaasoo dhan intii dawo laga siin karo waxaa laga siinayaa cuduradii lakala qaadayey iyo kuwii HIV ku jiro. Waxaa la siinayaa kii uurka ka hortegayey si aanu inantii ilma uga caloolgelin. Waxaa la siinayaa, maxaan ku dhahdaye, talo labaad oo dib loola talin lasii dejinayo. Intaa marka loo qabto, waxaa loo sameynayaa kayskeedii in la saxeexo oo wixii baadhitaan lasoo qaaday ee lagu soo arkay oogadii jidhkeeda, lagu soo arkay, maxaan ku dhahdaye, halkii cawrada ee dhibku soo gaadhay in la qoro, isla markaa la saxeexo, deetana loo gudbiyo hay'adihii u lahaa, maxaan ku dhahdaa, sharciga ee baadhitaanka sameynayay. Markuu baadhitaankii uu nooga gudbo annaga Baahikoob ahaan, wuxuu u gudbaa xeer ilaalinta oo ah qofka u doodeysa, maxaan ku dhahdaye, dhibanaha, oo waxaa kaloo loo sii gudbinaya ilaa maxkamad, heer maxkamadeed. Marka la talinta aanu siinayno waxaa ka mid ah la talintii in qofkan uu sharciga uu la tiigsan karo qofkii dhibta soo geystay iyo waxaasoo dhan iyo halkuu u mari lahaa iyo waxyaabo fara badan ayaa laga siiyaa talo iyo intaana way kasii badantay. Kolley waan soo koobay baan malinaya.
Hagaag. Waxaan siinayaa Shukri Xariir Ismaaciil oo hore usoo noqotay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, haddana ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa xagga xuquuqda dumarka. Xeerkani golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ma yahay mid loo baahnaa oo in hadda la ansixiya?
Su-aasha ah xeerkaas ma loo baahnaa, in marka horeba jawaabteedu way iska caddahay, waayo waxaanaynu ka hadlayno faraxumeynta ah waxaynu ognahay dhaqankeennu inaanu ogolayn. Dhaqankeennu waxay dhaqan dhowrsoon Maxaan ku dhahday, dumarka iyo caruurta iyo dadka nugul aad iyo aad u ilaaliya ee burmageydada ah. In dhaqan maxaan ku idhaahdaayey aan ogolayn in la dhibo oo maxaan ku dhahay karaamadooda wax la yeelo weeyaan. Dib haddaynu u eegno taariikhda dadka afka Soomaaliga ku hadla, had iyo jeer alle Soomaalidu way dagaal badnayd. Dhammaan dagaaladaas ay soo galeen haddii dib loo eego sababaha kiciyey iyo waxyaabaha maxaan ku leeyahay kumaan kun qof iyo boqolaal qof ay u dhinteen, waxa weeyaan ama waa geel ama waa gabadh la farxumeeyey ama la aflagaadeeyey. Marka halkaasaa kaa tusaysa horta mustawaha dhaqanka ay ka taagantahay maxaan ku dhahday arrintani. In dhinaca haddii aynu eegno dhinaca shareecadda islaamka, dee iyadu waabay caddahayoo dee wax laga doodi karo, dood la gelin karo maaha, oo dee Ilaahay baa kala xadeeyey xuduudda u kala dhigay maxaan ku dhahday ummaddiisa islaamka ah inay ku dhaqmaan. Dee waa ilaa heer dil ayuu gaadhsiisan yahay ama shaaracaas oo lagu karbaasho oo 100 jeeda laga jaro si qofku uga waantoobo oo uu fadeexadoobo oo ummadda dhexdeeda loogu maxaan ku dhahday loo tuso inuu qof qaldamay oo xadkii ka gudbay uu yahay. Marka horta xukumkiisu kaa weeyaan marka aynu dhinacii dhaqanka ka eegno iyo dhinacii diinta labadaba markaynu ka eegno meel sare inaga taagan yahay baa ayaa caddaynaysaa. Marka markaynu leenahay ma loo baahan yahay, su-aashaas meesha uma qabato. Waayo su-aashaas waxaanay meesha u qabanaya waxa weeyaan wax allaale iyo wixii nidaamka bini'aadminimada iyo maxaan ku leeyahay nidaamka maxaan ku leeyahay diiniga ah iyo nidaamka dhaqankeenaba ka soo horjeeda. Waxa weeyaan waad arkaysaa baahida loo qabaa haddii mar horeba in la jideeyaabay ahayd, haddii maxaan ku dhahday mar horeba maxaan ku dhahday la jideyn waayena imika in maxaan ku dhahday la isgarab taago ayuunbay u baahan tahay. Marka xeerkan iyo kuwo kale oo fara badan oo la mid ah oo dadkeennu ay u baahan yihiin oo akhlaaqiyaadkeenna iyo wadajirkeenna iyo isdhexgalka bulshadeenna iyo amnigeennaba wax taraya, waxa weeyaan in lagu dhiirado, la dhaqangeliyo. Maxaan ku idhahday hadday marka hore waxna yar seegeenna maxaan ku idhahday dee waa iska qadare, imika unaynu maxaan ku caano daatay dabadood la qabay aynu ka dhigno. Ummadeennana uma baahnin xeeroo keliyahe, waxaynu u baahanay inaynu akhlaaqiyaadkeedii inaynu dhisno oo guryaha aynu kasoo bilowno oo bulshada gudaheeda aynu ka bilowno oo ummadeennu ay noqoto ummad maxaan ku idhahday dhisan oo akhlaaqiyadeedu wanaagsan tahay oo dhaqankeeda ilaashanaysa oo diinteeda ilaashanaysa oo maxaan ku idhahday wadajirkeeda iyo isdhexgalkeeda iyo xidhiidhkeeda bulshada wanaajinaysa. Marka xeerkan uma baahno oo keliya in xagga maxkamadaha laga hirgeliyo, wuxuu u baahan yahay in ilaa guryaha gudahooda, aqalka qoyska gudihiisa in laga hirgeliyo, ilmaha iyo qoyskaba lagu soo barbaariyo akhlaaqiyaadka maxaan ku idhahday aad iyo aad u wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay garyaqaan Mubaarak Cabdi ayaan siinaynaa.
Wana mahadsantihiin.
Dabcan xeerkan wuu cusub yahay oo sanadkan gudihiisa uun baa la hirgeliyey. Waxaa jiri jiray sharciyo ka horeeya oo dee arrimaha kursiga loo adeegsan jiray, bal oo sharcigaas wuxuu soo bilaabmay 62-kii. Sharcigaas iyo kani maxay ku kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeya?
Bismillah. Somaliland maxkamadaheega waxaa lagaga dhaqmi jiray xeerka ciqaabta guud oo la sameeyey 60kii, xeerkaasay lahayd Soomaaliya. Marka xeerka laba qodob oo ku jiray ayaa ka warrami jiray arrimaha kufsiga la xidhiidha. Labada qodob baana lagu dhiilgarayn jiray, qodobka 398 iyo 400. Labada qodob waxay laba qodob oo runtii aad u kooban oo aan si cad u tilmaamayn noocyada kufsiga iyo ciqaabahooga. Ciqaabtoodana waxay mid aad u yar marka loo eego dembigu intuu leegyahay ama xaaladaha cusleeya dembiga. Ciqaabta ugu yar ee qofka lagu xukumi karayay marka waxay ahayd 5 ilaa 15 sano inta u dhaxaysa. Taasoo xeerku awood u siinaya garsooraha go'aanka dacwadda gaadhaya inuu ku go'aan qaato isagu intuu rabo inuu qofka ku xukumo. Taa waxaa barbar socday xeerka ciqaabta guud oo ka hor imanaya dastuurkii. Waayo xeerka ciqaabta guud dastuurka uu ka horreeyey, waxaana ku jira qodobo badan oo ka hor imanaya dastuurkii marka laga eego xagga xuquuqul insaanka laga eego. Qodobka 60aad dastuurka Somaliland faqradiisa labaad wuxuu dowladda Somaliland ku waajibinayaa inay sameyso xeerar iyo siyaasado lagula dagaalamayo dhaqamada iyo dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa ee dumarka waxyeelada u lahaa jirkooda iyo damiirkooda. Markii ugu horreysay markaa Somaliland waxay samaysay xeer ka farcamay dastuurka, gaar ahaan qodobka 60aad ee ka hadla xuquuqda haweenka, Oo loo yaqaano xeerka kufsiga iyo tacdiyada jinsiga, xeer lambar 80 2018-kii. Haddaba xeerkani muxuu kaga duwan yahay xeerkii hore? Horta marka koowaad, xeerkani waa xeer u gaara in lagu dabaqo qura arrimaha kufsiga iyo tacdiyada la xidhiidha. Kufsiga xeerka ciqaabta guud hal macno qura u yaqaanay, laakiin waxaa dhici jiray intaasoo qaybood oo kufsi ah oo dembi ah. Dabeet had iyo jeer dadka maxkamadaha la kee dadka soo cawda ama dhibanayaasha kufsigu may heli jirin cadaalad waxa loo geystay marka loo eego. Tusaale ahaan, inan baa waxaa kufsaday 10 qof wax ka badan. Somalilandna ma laha xeer tilmaamaya hadday 10 qof gabadh kufsadaan maxaa lagu ciqaabaya, laakiin xeerkii ciqaabta guud wuxuu leeyahay qura qof kasta oo kufsada qof ka jinsi duwan waxaa lagu ciqaabayaa intaa. Taas maxay sababaysaa? Inaanay intii cadaalad helin, mararka qaarkoodna iyadoo taasi barbar socoto laguba dhameeyo kiisaska kufsiga la xidhiidha dibadda lagu dhameeyo. Marka xeerkii ciqaabta guud ee hore, xeerkii ciqaabta guud ee 60-kii la sameeyey Soomaaliya lahayd, laba qodob oo ka mid ah ayaa lagu maxkamadeyn jiray dadka loo haysto arrimaha la xidhiidha kufsiga, iyadoo weliba ay mararka qaarkood dhici jirtay in dadka la sii daayo laba sababood awgood. Kow, garsoore horta maaha isagu sharci dejiye. Garsoore waxaa ku waajibayo sharciga ku waajibinaya marka dacwad loo keeno, dacwadda loo keeno in uu hayo sharci qoran oo u raaco. Hadduu sharci qoran u raaco waayo, dee garsoore qofkii jeebkiisa kama xukumaya, wuxuu ku khasban yahay inuu qofkii sii daayo. Dabeed ay halkaa qofkii dhiban tahay ama qofkii dhibana ahaa uu ku waayo cadaalad. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacaysa in labada qof ee falkan uu ka dhexdhacay ay yihiin isku jinsi, tusaale ahaan laba wiil oo kale. Dabeet maxkamaddii markay dee eegto xeerkii kuma qornaa qof dad isku jinsiya, laakiin waxaa ku qoran laba qof oo kale jinsiya. Marka xeerka ciqaabta guud ee hore lagu dabaqi jiray runtii waxau ahaa xeer aad u kakan, gaboobay oo aan la jaan qaadayn dunuubta maanta waddanka ka dhaca. Waayo maanta kufsiyo badan baa dhaca oo xeerkan cusub tilmaamayo, ay ka mid yihiin kufsi wadareedka, oo ka mid yahay kufsiga loo geysta carruurta da'doodu ka yartahay qaangaadhka, oo ka mid yahay kufsiga loo geysta dadka aan lahayn oo awood ay ku bixiyaan ogolaansho, sida dadka maskaxda ku waalan oo kale ee waalan, sida dadka naafada ah, sida waxaa kaloo ka mid ah dadka loo awood sheegto, tusaalaan qof maxbuus ah oo qof u xidhan ama uu xabsi ku xidhan ama saldhig ku xidhan, dabeeto qofka ciddii haysatay wiilkiisa waxaan ahayn ay ku sameeyaan. Marka xeerkan baa runtii wuxuu faahfaahinayaa qodobo aada u badan.
Markaa qofka kufsiga geysta xeerkani ciqaab nooceeya buu siinaya?
Xeerkan waxaa ku qoran dembiye badan oo ka mid ah kufsiga, sidaan hore u soo sheegay uu ka mid yahay kufsi wadareedku oo aan xeerkii hore ku jirin. Qodob kasta oo dembi ah xeerkani ka dhigayo wuxuu raacinaya ciqaab. Tusaale ahaan kufsi wadareedka oo kale wuxuu ku ciqaabaya dadka lagu helo arrimaha noocaasa inay geysteen falka noocaasa kufsi wadareedka ciqaab u dhaxaysa 15 ilaa 25 sannadood oo xadhiga. Qofka kufsada haweeney uur leh, dabeeto kufsigaas sababo inay haweeneydaasi dhiciso ilmihii ay caloosha ku siday. Qofka kufsada gabadh dabeeta qaadsiiye xanuunka HIV AIDSka, ama kufsigaasi uu sababo inay gabadhaasi qaado xanuun ama dhaawac aanay ka bogsan oo jidh ahaan ama maskax ahaaneedna, xeerkan wuxuu ku xukumayaa ciqaabta ugu badan ee uu dhigayo oo ah xabsi daa'im. Kufsiga loo geysta dadka carruurta ee aan da'da qaangaarhka ka yar iyo dadka maskaxda ka waalan iyo dadka loo awood sheegto, iyagana wuxuu ciqaabo kala dhigaya in inta u dhaxaysa 15 ilaa 28 sannadood xadhig.
Aad waad mahadsantay. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, waxaa jirtaa in madax dhaqameedka ama odayaashu ay haddii arrintani kufsigu ay yimaadaan aad sulx ku dhamaysaan ama dibadda ku soo dhamaysaan, halkaasna ay ku baabaado xuquuqdii ay inantu lahayd. Taasna waxay u fududeynaysaa inankii ama ku kacay kufsigaasi inuu hadhow baqasho ay ka qaban weydo marka ciqaab uu waayo. Arrintaasi madax dhaqameedka lagu eedanaya ama odayaasha ee ah in idigu aad dibadda ku dhamaysaan halka inantii xuquuqdeeda ka heli lahayd oo inankiina la ciqaabi lahaa, arrintaasi maxaad kala leeyihi?
Bismillah. Waxaan marka ugu horeysa xeerkan la soo qoray ee soo maray brosiiska dheer soo maray ee labada gole sharci dejineed isku celceliyeen, waxaan haystaa marka ugu horeysa in loo baahan yahay marka ugu horeysa xeerka. Waayo haddii aanu xeer lahayn ciqaabaha dhacaa mid kastaaba u gooniya waxay u noqonaysaa wax bulshadii ka maqan bay noqonaysaa. Ta kale, annagu waxaanu ka talinaa waxyaalo kale oo kuwan ka duwan, waana la ogol yahay oo diintaaba ogol wixii aan qornayn ee kitaabka ku qornayn in laga fekero oo sulx lagu dhammeeyo. Marka ugu horeysa arrinta tanu waxay ahayd in gebigeeda oo dhan loo daayo wixii diinta islaamku ka qabto. Kitaabku waxbuu ka qabaa, Kufsiga iyo tacadiyadiisa waxbuu ka qabaa. Marka ugu horeysa in kaa loo daayay oo lagu xukumo waxa uu ka qabo. Waa waxa dad muslimiin aynu nahay, 100% dad muslimiin aynu nahay. Wixii u wanaagsanna diinteena ay ku qoran yihiin. Markii ugu horeysa taas idin loo daayo. Sida kale waxaa dhacda in dadku heshiiyo, labadii qoys ee wax ka dhecdhece ay heshiiyaan oo heshiis ka dhaco. Kufsigay ka heshiiyaan, dil bay ka heshiiyaan, dhaawac bay ka heshiiyaan. Maxkamadduna waxay ogolaataa in dadku waxay ku soo heshiiyeen dhibanihii iyo dhibgeystihii ay kala baxaan. Marka haddii aanu aragno in arrintaasu ay dhammaadkeedu ku dhammaanayso in sulux lagu dhammeeyo oo aanan khasbin in sulux lagu dhammaynayo, dee dilkaanu ku dhammaynaa, kufsigaanu ku dhammaynaa, howlo badan oo dadka soo mara ayaanu ku dhammaynaa, dhaqan ahaan aanu ku dhammaynaa. Marka waxaan u malay ila tahay aniga haddii wuxuu maxkamadda ay dhammayn kari weydo, waxaa jira dilal iyo kufsiyo maxkamaddu dhammayn kari weyday oo naloo keenay oo intaasoo sanadood soconayay oo aanu ku dhammaynay muddo kooban. Waayo waxaanu ku dabaqnaa qaybta sharciga diinta islaamka, waxbaanu kaga dabaqnaa dhaqanka dadkeenna iyo sulxiisana waxbaanu kaga dabaqnaa. Marka hadday annaga gacanta noo soo gasho maxkamad ma nihin, laakiin dhaqan ahaan dee waanu xalilaa, xal baanu doonaa, waanu xalilaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Ibraahim, garyaqaan Ibraahim aan markaan siiye. Iminka suldaanku wuxuu ku hadlay in arrimo ay maxkamaddu hadday doonto u taag weyday ay iyagu hagaajiyaan oo ay wax ka qabtaan. Xeerkan iminka la meel mariyey, tusaale ahaan qofkii haddii dembigii lagu helay oo maxkamaddii ay la wareegtay, haddii salaadiintii ay yimaadaan oo kaleeto ay dhahaan annagaa ka heshiinah noola soo daayay oo qofkii dembiga geystay, muxuu ka odhanaya xeerku?
Run ahaantii markii horeba maxkamadda iyo xeer ilaalintu waxay ka soo saareen go'aan ah inaan oday dhaqameedku soo dhexgelin amaba aanay ka heshiin karin kufsiga, sababtoo ah waxaa dhacaa marka dibadda lagu heshiiyo cadaaladda waxaa loo yaqaanaa hor istaag cadaaladeed, obstruction of justice. Waxaa dhici karta qofkii oo la kufsaday, kufsigii ku dhacay, in dibadda laga heshiiyo, mararka qaarna ay dhacday in intiiba loo guuriyo ninkii tacadiga u geystay. Arxanka u gelaya muxuu yahay ninkaasi bay ayaa la isweydiiyey sharciyan. Muddo badan baa waxaa dhacday in dibadda ay ku heshiiyeen haweenkii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday inay cadaalad ku waayeen. Dembiga ninkii geystayna uu dibadda iska maray, inantina cirdigeedii, sharafteedii, inannimadeedii intiiba ay ku weyday, cadaaladna ay halkaa ku weyday. Waayo marka laga heshiiyo waxaa la qaataa wax yaro maga, magtiyada ma gaadho, cidda kala qaata waa cidda ehelkeeda ah iyada, laakiin cadaalad may
Laakiin iyada ogolaansho ma laga helaya dhibanaha marka hore oday dhaqameedku ogolaansho ma ka soo qaadanaya?
mar layba ogolaansho lagama helo qofka dhibanaha. Waxa heshiiyaa waa odayo iyo dadka waalidka waa ama dadka ku xeeran iyada. Waa sababtan ku leeyahay cadaalad bay ku weydaa. Xeerkeenna ciqaabta guud oo sida garyaqaan sheegay 1931kiiba Talyaanigu samaystay, Benito Mussolini baa samaystay si uu dadka ugu cadaadiyo. Xeer adag buu ahaa. 1962kii Soomaaliya qaadatay. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya odagana dictatorship bay ahayd. Xeer dadka habkuu dhigan yahay wuxuu ahaa hab lagu cadaadiyo dadka. Xeerkaasi muu ahayn xeer sheegaya waxyaabaha aynu sheegno, laakiin go'aanka lagu diiday wuxuu ahaa go'aan maxkamadeed iyo go'aan xeer ilaalintu ay isku raaceen si cadaaladda loogu soo xeeyo. Xeerkan aynu maanta ka hadlaynaa wuu sheegaa qodobo ka mid ah ayaa sheegay in aan la hor istaagi karin qofka dembiga lagu helo maxkamadda la hor keeno. Waxaa ku sheegay welibana qodob ah baa sheega hor istaag cadaaladeed toos oo sheeg.
Ay salaadiintii yimaadaan oo ay jeelka ka sii daayeen halka lagu heshiiyo.
Si toosa bay u dhacdaa. Waaba waxaan sababaha go'aanada loo soo saaray bay kahayd. Kufsigoo keliya maaha, dilkay ka heshiiyaan, waxay ka heshiiyaan kale dembiyada yaryar ee gacanka hadalka ah. Dilku waa caadi oo way cadday, waa laga heshiiyaa isaga oo qofku wuu ogolaadaa magta dadka reerka laga dilay oo qofkii ma noola, laakiin reerkii baa ka heshiiya. Waxaa dhacdaa dembiyada yaryar fudud, laakiin kufsigu wuu ka awood badan yahay meel kastana waa xataa shareecada islaamku way sheegtay kufsigu dhibaatadu leeyahay. Xeerkeena nimka maanta joogaana si toosaba ee la sameeyey si toos ahba u caddeeya in kufsigu uu ka mid kufsiga weliba inaan waxyaabaha hor istaagga cadaaladda ah aan laga ogolaanayn cidna inay faragelin ku samayso Kana hortagto. Waxaan odhan karaa xeerkii hore wuu ka wanaagsanaanayaa 100%, waayo dhibaato badan oo kufsiga ah jira. Baahida keentay baa ah in kufsigu uu aada u tiro batay. Kufsi wadareed baa jira, kufsi carruur lagu geystaa jira. Sidaa darteed waxaan u malaynaya inaanay dhici doonin in la hor istaago cadaaladda marka xeerka maanta imika aynu keennay la arko.
Mubaarak, maxaad ku dari lahayd?
Carqaladeyn cadaaladeed buu yaqaanaa xeerkan cid kastoo faragelisa dacwad kufsi oo maxkamad ku jirta. Siduu qabo qodobka 25aad faqradiisa labaad ee xeerkan cusub, wuxuu tilmaamayaa oday dhaqameedyada qura maaha, qof kastoo dibadda jooga oo isku daya dacwad kufsiyo maxkamad ku jirta inuu farageliyo waxaa lagu qaadayaa qodobka 25aad faqradiisa labaad, waxaana lagu xukumayaa ciqaabta u dhaxaysa 5 ilaa 8 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah.
Laakiin Mubaarak, haddii siduu suldaankuba sheegay kiisas sida dilka amaba kufsigan ka hadlayna caawa barnaamijkeenu ku saabsan yahay oo ay sharcigu muxuu u maaro waayey oo muddo badan qaadatay oo siduu suldaanku sheegay iyaguba ay xaliyeen, miyaanay xal noqonayn in haddii sharcigu u taagi waayey dibadaha lagu xaliyo oo iyagu siday sheegeenba ay xaliyaan?
Dembiga laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labada qaybood loo qaybiyaa waxa weeye dembi qaranku dhibane ka yahay. Waxaa la dembigan qarankaa dhibane ka ah, macnaheedu waxa weeye lama faragelin karo, gorgorta lagama gelin karo. Dembina qof baa dhibane ka ah. Dembi kastuu qof dhibane ka yahay waa la dhammayn karaa, heshiis baa lagu gaari karaa, uu ka tanaasuli karaa qofkaasi xaqiisa. Laakiin dembigu qaranku dhibane ka yahay oo kufsigu kow ka yahay lagama heshiin karo, waayo waa dembi oo qaranku dhibane ka yahay.
Waa tahay. Tusaale ahaan markaa wiilkii kufsiga geystay la soo xidho ee lagu xidho tiradaasi aad sheegtay, inantii oo kaleeto iyadu maxay helaysaa?
Su'aal wanaagsan. Markii hore waxyaabaa la isweydiiyey bay ka mid ahayd oo xeerkii ciqaabtii guuda hore inantii marka la kufsado dee kuwa Hargeyso kala joogo cadaaladda hela, waayo Somaliland gobollada dowladnimadu badankooga may wada gaadhinoo heshiis baa lagu dhameeya. Laakiin caasimadoo kale qof inanta marka loo xukumo qofka dhibgeystaha dembiilaha maxkamadda ku xukuntay wax kale ma heli jirin. Laakiin xeerkan wuxuu siinayaa wax la yidhaahdo magdhow. Magdhow badan buu siinayaa inan kastoo dhibana oo fal kufsi loo geysto oo iskugu jira afar qaybood. Kow, xeerkan wuxuu xukumayaa inanta marka laga yimaado in ninkii la xukumo wax la yidhahdo meherul mithl ee shareecadu u taqaano, oo macnihiisu yahay maadaama inantaa inannimadeedii lagu ciyaaray meher baa la siinayaa xuquuqdii meher ay lahayd oo u dhigma inantaa hablaha maanta suuqa la taagan. Hablaha suuqa la taagana u dhigma maanta wixii lagu meherin lahaa ayaa inantaa farta laga saaraya. Waxaa kaloo la siinaya wax la yidhahdo magdhow caafimaad oo daweynteeda iyo kharashka iyo waxa ku baxay oo dhan waxaa looga qaadayaa dembiilaha ama dhibgeystaha. Waxaa kaloo la siinayaa kharashaadkii ay maxkamadda iyo dacwadda intii ay socotay kaga baxay. Magdhowgaasun xeerkii hore ku jirno kan ku jira ayaa loo xukumayaa qofka dhibta loo geystay.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka mid ah haweenka ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka. Adiga laftaadu xeerkani sidee buu kula muuqdaa?
Horta dee xeerarka marka la sameynayo run ahaan baahi baa keenta, baahidiina waa mid muuqata. Arrimahan kufsigu horena wuu jiri jiray, iminkana wuu jiraa, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay hore wuxuu u dhici jiray si reer ah, si kooban. Sanadadan dambe ilaa 10kii sane u dambeysay waxaad moodaa inuu sanadba sanadka ka dambeeya ka soo tarayay. Waxaa kaloo jiray noocyada uu noqday oo noocyadii hore u dhici jiray iyaguna ka xumaa, oo ahaa mid ku talagal ah in inantaa wax la yeeleeyo, sida kufsi wadareedka oo kale, oo 10 nin u soo heshiiyaan ama 20ba sidii dhacday mararka qaarkood. Marka markay dhibaatooyinkaasi soo noqnoqdaan, dowlad kastoo adduunka ka midi waxay ka fekertaa maxaa lagaga hortegi karaa. Siduu Mubaarak iyo garyaqaanadu, labada garyaqaan inoo sheegeen, xeerkeennii hore penal codeku ama xeerka ciqaabaadku wuxuu ahaa mid gaboobay oo aan ka turjumayn baahida maanta taalla. Marka waa ta keenaysa inay baarlamanku gacanta ku dhigaan, maadaama ay bulshada baahidii loo qabay badatay, dhibaatadii badatay, meel lala taga la garan waayey. Dabcan muhiimadda uu xeerkanu leeyahay waxay tusaysaa ama ay gundhig u noqonaysaa in socodka uu soconayo, xawliga uu iminka ku socdo uu inagu marayo, inuu xakameeyo. Haddii xukunkaa 25ka sano ah laga hirgeliyo, waxaa yaraanaysa in qof dambe uu ku dhiirado inuu inan yar baabi'iyo ama uu ku talagalo inuu maaragtay nolosheeda wax u dhimo. Marka horta anugu waxaan u arkaa muhiimadda koowaad inuu joojinayo, xakamaynayo, ma joojinayo laakiin wuu xakamaynaya. Waa haddii iyo haddii laga hirgeliyo oo la dhaqangeliyo xeerkaas sida qodobada ku qoran ay yihiin loo hirgeliyo. Ta labaad wuxuu barayaa Dadka la soo gelaya ama maaragtay dee maxkamadaha ka soo saaraya kiisaskeeda inuu iyadana ka waabiyo inay dibadda u soo saaraan. Lama odhan karo kiis walba wuu iman karaa. Taan anigu warwarkaanu ka qabnaa waxa weeye qolyaha iyagan dumarka arrimahan ku dhex jira, intee in leeg baa dacwadaha iman karaya, intee in leeg baa maxkamadda iman karaysa oo dood ka qabta oo soo jeedin karta oo awood u leh inay dacwadkiisa furato. Waa tan Khatra inoo sheeg, Naciima aan malaynaya waan khaldamay, processku maraya waa adiga arkay. Dadkeena in badani uma hayaan dhaqaale iyo tamar iyo samir intaa leeg in la koobo ayuu ku qurux badnaan lahaa processkaas. Marka iyagoo ka baqanaya waqtiga dheeraadka ah uu maxkamadaha ka qaadanayo, sida cilmi baadhiyo hore ay sheegeen, dad badani waxay jecel yihiin inay dibadda ay ku xalliyaan oo maba soo gaadhayaba meelihii loogu talagalay. Marka waxaa su-aasha muhiimka is iman kartaa meesha waxay tahay, xeerkanu ilaa intee in leeg buu hirgeli karaa? Taynu u baahanay maanta wuu hirgalay xeerka, waa la ansixiyey. Ta bulshada Somaliland iyo xukuumaddeeda u taallaa waxa weeye, sidee baynu u hirgelinaa xeerka oo uga dhignaa mid shaqeeya si caqabadahan badan iyo dhaqan xumadan badan ee inagu siyaadaysa ay u joogsato oo loo hakiyo oo loo yareeyo. Marka taasi garsoorka in wax badan laga qabta ayay u baahan tahay, inay processka fududeeyaan bay u baahan tahay oo u dedejiyaan in dadka jilicsan ciddii taageeraysa u keenaysa kaysaskooda maaragtay soo refer garaynaysa. Waan ka xumahay, kelmado badan baan Soomaali loo helin, kee soo gudbinaysay ee caafimaadka iyo booliiskaba u soo gudbinaysay, in iyadana la howlgeliyo oo la dardargeliyo, in la caawiyo oo maaragtay ururadan xuquuqda haweenada iyo ururadan ka shaqaynaya kaalintoodu inay halkan dhaafta ayaa loo baahan yahay. Muddo badan bay ku dagaalamayeen oonu ku dagaalamayeen online, xeer baa loo baahan yahay, xeer baa loo baahan yahay. Maanta xeerkii wuu yaallaa, halkeenu uga gudbaynaa ayaa taala.
Waay.
Aad ba mahadsan tahay. Markana aan Suhuur siiyo oo ka tirsan Baahi Kooba, wasaaradda caafimaadka ka tirsan. Dad badan baa dabcan idin soo mara oo loo geystay dhibaato kufsi. Kuwii ugu darnaaye idinka aada la kulanteen maxaad ka xusi kartaa?
Kiisba kiiskuu ka daran yahay ama caqabadba caqabaday ka daran tahay ayaa markaad xarunta joogto kuu imanaysaa ama aad la kulmaysaa. Say Nimca soo sheegtay, kiisaska dee processkaas unbaan marinaa. Waxaan u maraa inuu caafimaadkii oo dhan u dhammaystirmaan, la baadho qofkii, la dejiyo, lala taliyo inuu sharciga tago oo aanu wax cabsiya sharcigii aanay ka gelin qofkan, oonu ka cabsanin inuu sharcigii ka boqo, oo dee dad la talinaya ayaa xarunta jooga oo mar walbana la taliya. Marka kiisasku waxaad arkaysaa kiisas badan oo dee caruur ku dhacaya. Kiisaskan iminka badidoodu waxay usoo badanayaan iminka markaad u fiirsato inuu kiisaskan ay caruur ku dhacaan, da-doodu ay ka yar tahay 15 jir, ay aada usoo badanaya inay kiisaskoodu iminka dhacaan, oo dee da-da badan ee ka weyn 20 jir iminka waxaad arkaysaa inay kiisaskoodu soo yaraanayaan, ee u badan yihiin caruurta ay da-doodu ka yar tahay 15 jirka. Marka dee oo 15 jirkaas cid walba leh oo inan leh, say Nimcaba soo sheegtay, oo inan leh. Marka lama odhan karo maalinba waxaad arkaysaa caqabad caqabadii hore kasii daran baad arkaysaa.
Tiro intee leeg baad ku qiyaasi kartaan ama bishii, maalintii amaba sanadkiiba celcelisaan intaad diiwaangelisaan falkaasi kufsiga?
Kolley tira cayiman lama sheegi karo, oo marba dee waxaa ku imanaya dee waxaa laga yaabaa sanad baynu sanadkii kale si ay dee ka wada dhawaajiyeen bulshada imkaan ku fadhinaa inuu sanadkiiba sanadkii kaleba kasii badanayo, dee tiradii ay badanayso, oo dee xeerkaba waxaa loo sameynaya in la xakameeyo. Laakiin marka dee uu xaruntan Baahikoob yimaado, wuu baxaayo, wuxuu maraa CID da, kadibna wuxuu tagaa xeer ilaalinta. Laakiin meesha saxda ah ee dee kufsi inuu dhacay iyo inaanu dhicin oogi kartaa waa xeer ilaalinta, ee dee saxdee sheegaysa tirada rasmiga ah ee inoo rikoor garaysan haddaynu dowladda nahayna laga helaya waa xeer ilaalinta.
Laakiin idigu tir ahaan ma tira koobtaan mise waxaad u qaabilsan
Waanu tiro koobnaa, oo dee kiiskii kusoo galee kastaa maaha in lagu qasbayo inuu sharciga tago, waayo waa anagan ka hadlayno ogolaanshaynu mar walba weydiisanayna qofkii dhibtu ay ku dhacday. Xaruntana maaha xarun qofka lagu qasbayo ama lagu banishment garanayo la odhanayo waxaa tagaysaa halkay halkaasaad maraysaa, laakiin halkii ama jihadii uu marayay ayaa loo tilmaamaya, waa la saxaya, waana la toosinaya qofkan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofkani uu mararka qaar kugu diidaba, isagoo kule anaa bulshadii baan ka dhex baxayaa, waa lay takoorayaa, ma rabo inaan waxayga lasii ogaado, keliya waxaan rabaa inuu qofkan ku yimid inuu caafimaad helo.
Waa tahay, garyaqaanadan kusoo noqono.
Laakiin waxaan rabaa inaan su-aal yar ku daro oo inta imika bulshadeenu ka sheekeynaysa, xeerkan waa la ansixiyey. Caafimaad ahaan markaan ka hadlayno ama xaruntayadan, kufsigu dee astaamuu leeyahay. Marka ama lasoo cadeeyo, dhakhtarku wuxuu arko unbuu sheegaa, ama meeshaa wuxuu dhibaatooyin ku arkay unbuu sheegaa. Waxa sharciga u leh inay dee cadeeyaan inuu kufsi dhacay waa maxkamad. Maxkamaddii xeerkii waa la horgeeyey, dee cadaymihii waa la horgeeyey, cadaymihii oo dee loo baahan yahay inuu qofkii ku yimaado waqti dee 72 saacadood ama dee wixii ka horreysay 48 saacadood, marba saacadba saacadda ka horeysa la helayo. Iminka sharcigii wuu ansaxay, sharcigana waa sharci aada u adag. Sida ka muuqata 25 sannadood ayaa qofkii la xukumaya, waana sharci muhiim u ah dee bulshadeena oo dad dhan oo dee dhibaataysan baa dhibkii dee in kaga baxo ama lagu yareeyo ama lagu xakameeya la doonayaa. Haddaba maxaa muhiima kufsi markaan sheegayno? Weli waxaa inaga dhiman ama inaga maqan xagga caafimaadku aan tabaynaa waxa weeyaan in la helo qalab forensic lab ah in la helo oo dee wixii aada u sii cadaynaya, waayo qofkan kale laftirkiisu dhibtan wuu geystay ama waa lagu helayba, waxaan isaga laftirkiisii dee caddayn buuxdo oo inuu isaga falkii geystay inaanu geysani ma jirto.
Waa tahay, aad waad mahadsan tahay.
Marka qalabkaasina muhiim buu inoo yahay.
Tan caddaynta oo kaleeto, dad badan baa jiro iyagu intay ku heshiiyaan in ay falal xunxun sameeyaan, haddana yidhaahda inantay gadaal ka tidhaahdo kufsi baa lay geystay, kuwaasoo kale see lagu kala saaraa?
Murankii ugu badnaayee dooda golaha wakiilada iyo guurtida ka dhexaysa xilliyadii xeerka laisku celcelinayay, qodobka ugu weyne wuxuu ahaa muddada ashkatada. Goormee qofka dhibanta ama qofka dhibanihii oo uu soo caban karaa saldhig ama xeer ilaalinta? Qolada guurtida way xadideen, waxay dhahdeen 48 saacadood gudahood ayuu lagu soo ribood garayn karaa oo lagu soo sheegi karaa. Laakiin wakiiladu way ku celiyeen, kiiskani wuxuu ka mid yahay kiisaska maadaama aanun aaminsanahay in waddankeena aanay gebi ahaan gobollada dowladnimadooda gaadhin, qofka xilligu meeshii dowladii ugu dhowdahay ama maxkamadii ugu dhow ama saldhig ugu dhow soo gaadho oo ku ashkatoon karo. Waa run, laba kala duwan. Dadka ogolaanshooga waxaa ku sameeya magac gaaray leeyahay, falkaasina wax gooniya shareecada islaamka arrin bay ka dhigtay. Xeerkani wuxuu ka warramaya keliya qasbid. Marka kufsi laga hadlayo waa qasbid, in qofka lagu khasbo wax fal aanu raalli ka ahayn iyadoo loo adeegsanayo awood. Mar walbana waxaan meesha ku darsanay in qofkii awood loo adeegsanayo, ama laga badan yahay, ama loo xoog sheeganayo, ama baaskoolad lagu hayo, ama qalab kale loo adeegsanayo. Dabadeed qofka markay waxaas ku dhacaan, xilligu awood u yeeshay inuu ashkatoodo, xeerka xaq u siinaya inuu tago meesha saldhigyo ugu dhow oo ku ashkatoodo, u cawdo.
Waa tahay, bulshada sidee lagu gaarsiinaya xeerkan?
Xeerkan hadda bulshada waxaan aaminsan inuu gaadhay mar hadduu baarlamaanku ansixiyey, waayo bulshadana waxaa ka wakiila baarlamaanka ayaa dadka matala, dhammaan dadka reer Somaliland siduu dastuurka ku qabo baarlamaankeena matalo inaga wakiila. Mar hadduu baarlamaankii xeerkan ansixiyey, waxuu sidaasuu bulshada horta ku gaadhay, waayo wakiiladii bulshadu gaadhay. Laakiin midda labaad ku gaadhi karaa waxa weeye nidaamkeena dowladnimo saddex tiir buu ka kooban yahay. Nidaamka dowladnimo Somaliland saddexda waxuu ka kooban yahay waxa weeye fulin, baarlamaan iyo garsoor. Baarlamaanka shaqadiisu waxa weeye inuu ummadda xeer u sameeyo. Xeerka u sameeya waxaa ku waajiba inay dabaqaan maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka oo ilaalaan siduu xeerku qabo, gaar ahaan qodobkiisa 45aad. Xeerarkii hore, gaar ahaan xeerka ciqaabta guud ee lagu dhiilgelin jiray kufsiga, inay laalaan, tirtiraan oo xeerkan cusub dadkii ku dabaqaan. Bulshaduna saas ku
Aad baad mahadsantahay Sultaan Saciid Yuusuf, maxaad ku daraysaa inta?
Sida ay sheegeen garyaqaanadu halkan fadhiyaa, dee xeerkaas waa xeer iminka ka gudbay golaha wakiilada, madaxweynaha u yimi, la saxeexay, oo iminka muxuu keeni karaa oo bulshada laga soo ogaan karaa ma ahaane xeer iminka muran ka taagan yahay maaha. Wuu dhaafay halkii iminka aynu dood ka sheedin lahayn ma la sii daaya mise lama sii daayo. Waxaynu una eegaynaa waxa uu keeno. Xeer kastoo la sii daayaana haddaanu diinta islaamka 100% ku dabaqnayn, kolleyba waxbuu keenaa, oo sida loogu talagalay waxbuu keenaa. Marka waxaan uun aada iyo aada iyo aad aan ku adkaynayaa in sharciga maxkamadaheennu ay sida ugu wanaagsan u fuliyaan xeerka la ansixiyo ee golayaasha sharci dejinta ka soo baxa ee soo mara borosiiskii uu kaga soo dhammaaday dowladda ee maxkamadaha ku horyimi, in sida uu yahay loo dabaqo uun baan anigu aada ugu celinayaa. Waxaa kaloo jira
Idinku ka odayaal dhaqan ahaan ma u hoggaansamaysaan?
Waan u hoggaansamaynaa, laakiin waxa meesha ku jirta sida xeer kuu qoran yahay iminka Ee ay inoo sheegeen, anigu xeerka maan akhriyin, doodii uu ku jiray labada gole dejina maan kama aanu qayb gelin. Caawana si mufaaja'a una deg dega baanu imi. Taasaa hadal iga furnaa inaan ka hadlo, laakiin anigu mar kasta waxaan ogahay sida ay tahay xeerarka adduunka lagu isticmaalo qofka dhibanayo inuu ka noqon karo dacwadiisa.
Marka
Waqtiga uu bilayska la joogo ka noqon karaa, waqtiga uu maxkamad la joogo ka noqon karaa. Noqodkiisaasuna waxaa laga yaabaa in ay cidi ka dambayso oo cidi ka wada hadashay oo waalidiini ka wada hadashay oo reera ka wada hadleen. Marka qofka waxba laga yeeli maayo mar hadduu xereeyo. Waa arrin aad u adag.
Marka waxaad leedahay Sultan, ilaa iyo intaanu arkayno ama akhriyayno waxbaan ha.
Bal marka anagu aanu arkayno si kale aanu dee maanta doodi kama furna, laakiin kufsi baa dhacay, waa lagu xukumay, waa la caddeeyey, uur baa soo baxay, kii 25-ka sano la xidhay baa yeeshay. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga fekero. Marka waxaynu eegaynaa bal waxa uu keeno marka la fuliyo ee uu dhex galo mujtamaceena dhex galo, wixii ka soo baxaanu eegi doonaa. Meel kaloo imika ka furan ma muuqato caawa.
Way xasiin iyo waxaan siinaynaa ka soo qaybgalayaashan siinaa waxay iyagu fikirka aragtida ay ka aaminsan yihiin xeerka caawa laga dooday.
Horta kaaween ahaan, dhalinyaro ahaan, waan soo dhaweynaynaa xeerkan, laakiin markay odayaal dhaqameedka ay aaminsan yihiin in xeerkan iyada oo maxkamaddu in badan jiitamay ay iyagu ay dhammayn karayaan, amase imiga uu suldaanku weli aaminsan yahay, sida hadalkiisa ka muuqata, inuu aaminsan yahay inuu weli sidii hore, sidee loo xakameyn karaya inuu weli kufsiga uu sii jiro, amase xeerkan aynuu sii dhaqangelin karaya, maadaama weli odayaal dhaqameedka ay aaminsan yihiin in iyagu ama ay uga faradhudhuuban yihiin ama ay uga awood badan yihiin xagga maxkamadda?
Way.
Horta laba mid common aan sheegay. Horta waa horta mid su'aal baan weydiinaya garsoorayaasha. Waxaa jirtoo kale iminkoo kale marka inantii ama wadareed ay ku kufsadaan ama qof keliya taa, laakiin waxaa mararka qaar dhacda qof nin xaasla oo kale inuu inan kufsado oo kale, kaas iyo sharciga uu inanka ah lagu xukumayo iyo sharciga qofka guriga lahaa lagu xukumaya ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Mid kalena waxaan qabaa qofkan marka imika sida suldaanku sheegay dhaqameed oo kale lagu xaliyo, horta dhaqan ba inagu marka hore wax lagu xalin jiray, laakiin inantii imika ma aabaheed baa victimkii mise inantii baa victima? Marka ma inantiiba wax la weydiinayaa oo laga soo qaadanaya ra'yiga mise aabaheed baa laga qaadanaya? Waayo cadaalad looma sameyn siday garsoorayaashu sheegeen, oo inantii cadaalad ma heliso markay odayaalyo intii ay ku xaliyaan ama faamiligeeda ay xaliyaan. Weli inantii waa victim oo way dhibanaytaa iyadu, oo wixii la kala qaato ama wixii lagu wada xaliyana iyadu may soo gaadhin.
Aad baa mahadsantay.
Marka iyo dhaqameedku maxay ka yeelayaan inantii?
Aan siiyo basiyo iyadoo fikirkii ka duwan ka qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maariya Cabdilaahi Gahayr, sharci yaqaan baan ahay. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan hal fariin aan ka diro cid ay qusayso aan u dirayo. Horta xeerka marka horeba waxaa keentay baahi baa keentay. Xanuun iyo dhibaato jirta in ay dawo u noqotona waa loo sameeyey. Marka waxaan fariintan u dirayaa dhammaan hay'adaha dowladda ay khusayso, ay ku xidhan tahay hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa xeerkani, inay sida ugu dhaqsaha badan ee uguna habboon inay xeerkan u hirgeliyaan. Ururada bulshada ee aan ka midka ahayna mid baan iyadana leeyahay, inay wacyigelin ballaaran oo dhammaan gobollada dalka oo dhan ah oo loo dhan yahay oo xeerkan inuu jiro iyo faa'iidadiisa iyo siduu uga hortegayo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadii jirtay oo loogu talagalay aynu aragna haddii Ilaahay yidhaahdo muddo gudaheedba, sanad ha noqoto, 2 sannadood ha noqoto, faldambiyeedyada loogu talagalay inuu meesha ka yareeyo ama uu maxaan ku dhahdaa meesha ka saaro, inay iyaguna wacyigelinta ururada bulshaduna ay iska xilqaamaan. Ta kalena inay hay'adaha dowladda ee dee awoodda u leh inay hirgeliyaan iyo dhaqangelinta xeerkanna inay mar kasta ku baraarujiyaan oo ku daba taagnaadaan sidii xeerkan loo
Aad baad mahadsantahay. Waqtiga inagu yar,
Ariya.
dhaqangelin lahaa.
garyaqaan Mubaarak baan siinayaa su'aasha inanta inuu uga jawaabo.
Mahadsanid.
Ninkii hore guur u soo maray ee gabadh kufsada iyo kii inanka ahaa, miyuu jiraa farqi u dhexeeya oo xeerku qeexayo?
Ama sharci lagu
Caadiyan marka la eego xeerka ma kala saarayo toos. Waa kufsi, waa kufsi suu kufsado ninkii gabadha geystay, ninkii xaaska lahaa iyo kii aan xaaska lahayn. Xeerkeennii hore markaad kan iyo kan u eegto kana ka wanaagsan, laakiin markaad eegto sharciyan ama shareeciyan waxay ahayd wuxuu la mid yahay kiiskani qofka tuugga gacanta mala jaraya mise lama jarayo?
Way.
Sharciyan marka la eego.
Sultaankan u dhiib, waqtigeena haya awgeed sultaankan u dhiib.
Waxaan doonayay intaa su-aasha inanta inaan ka jawaabo. Waxaad moodaa qodobkaa inantu sheegtay xeerku inuu munfashil ku yahay kubeydla marka xeerka lasoo qaato. Diinta islaamku ninka xaaska ah ee kufsi geysta waxay ku xukumaysaa in la arjimo, in la dilo. Mar haddii kii inanka ahaa iyo isaga ay ku wada xukumayso 25 sannadood, waxaad aragtay inuu diinta islaamka dhinac marsan yahay, mufashil uu ku yahay.
Weli Siciid, waxaad taagan tahay adigu xeerkiinii hore. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan baa kasoo qaybgalayaasha.
Mubaarak ayaa gacanta taagaya, maxaad ku daraysaa?
Hal qodob baan ku darayaa. Xeerkan xilliga golaha guurtida ku jiray doodii ugu weyneyd, taa doodda suldaankan aad uga soo horjeeda. Muddadii uu golaha guurtida doodii ugu weyneyd ka taagneyd waxay ahayd xeerkani wuxuu ka soo horjeeda shareecada islaamka. Markii la isla tegay ee fadhigii guurtida lasoo fadhiistay, xeerkii qodob qodob loo dul istaagay, waxaa la ogaaday xeerkan inuuba ka hooseeya ciqaabta shareecadu dhigaysay. Marka qofka la rajminayaa dee waa ka sinada geysta wey.
Waa tahay. Suldaanka su-aasha ugu dambeysaan siiyo. Inantu su-aal bay ku weydiisay oo ahayd qofka dhibanaha waa gabadhii, ma waalidkeed baa iyo odayaashii dhaqanka ayaa hawsha halkaa ka wadaya, mise inantii baa marka hore ogolaanshaha laga soo qaadaya in lagu dhameeyo arrinteeda si hoose?
Waxaad ka soo qaadaa qof waalida oo nina halka uu ka joogo ilmihiisa, waxa weeye waxay ku tahay qaali. Ilmaha ninka waalidka ah ee inantiisa wax ku dhaceen way kaga daran tahay wax kasta oo uu geysto. Weliba dhaqanka Soomaalidu aad iyo aad iyo aad baa waalidka ragga ahi u qiimeeya hablahooda ama inantiisa. Markaa u malayn maayo in lagaga caban karo waalid inantiisii ugu talinaya si khaldan. Markaa mar walba waxaan leeyahay xal uun iyadoo loo arko mooye inantiisa ilaa uu ka ogaado. Maanta Soomaalida sida aynu ognahay Somaliland ma jiro waalid inantiisa bixin kara oo siin kara nimaanay raalli ka ahayn. Berigii hore waxaa la siin jiray nimaanay raalli ka ahayn. Maanta ilaa ogolaansho laga helo lama siiyo. Marka waalidku isagoo ku qanciyo ogolaansho ka hela mooye, waalid ilmihiisii inantiisii aan ogolaan uu tuurta ku qaadan karaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa gabagabadii Shukur Xali Ismaaciil baan siinayaa. Sidee loo gaadhsiin karaa xeerkani dadka gabagabada?
Arrintan dhibaatadana waa dee taa aynu isla aragnay oo jirta oo aynaan indhaha ka qarsan karin. Weliba dhawaaqyo aanan aad iyo aada u jeclaysanin ayaa, maxaan ku dhahdaa, ee ka soo baxay marka laga eegayo noocyada kufsiga ee dhaca ee waddankeena ka dhaca. Qaar aanan jeclayn ayaa ka soo baxay. Hadda marka hore habla unbaabay ayuunbaabay iyo dumar unbaabay arrimuhu ku koobnaan jireen, markase waa inaga wax kalena waynu maqlaynaa. In inta qof dhibaato jirta iska indhatirayo ee bulshadu dhibaato jirta aanay xaqiiqada ka gaadhinayna abbaarinna, dee Soomaali baa hore uga mahmado waxay wixii aad qarsataaba wuu ku qarsadaa. Marka horta waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay u dhaganuglaadaan, maxaan ku dhahay, xeerkan, si aynu uga badbaadno dhaqan xun iyo, maxaan ku dhahay, dhibaato iyo kala fogeyn bulshadeenna in, maxaan ku dhahay, soo kala dhex gasho, si aynu uga badbaadno. Waxaa kaloo taa dheer, berigii hore haddii oday ka garnaqi jiray wuxuunbaaba ahayd waxa ugu weyna laga baqdaa inay noqoto inantu inay uur yeelato. Maanta laakiin waaba la dhimanayaaba dee. Waxaa suurtagala inay HIV AIDS meesha uu jiro, ama inantu ha qabto ama ninka kufsaday ha qabo, kii doonaa ha qabo, deedna halkaa labadiiba dhimashow soo hoyatay. Waxaa kaloo aynu maqlaynaa 10 nin iyo 5 nin oo inan wada kufsanaya. Dee hadday inantu cudurka qabtana shantiiba way qaadeen, hadduu mid ka midii qabay inamadaasna lixdii kaleba way qaadeen. Markaa kaasna horta yaanu inoo gabanin. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, caafimaadkeenna, wadajirkeenna, isdhexgalkeenna, dhaqankeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna waxay ku xidhan yihiin inaynu xakameyno wax kastoo bulshadeenna halis ku keenaya uu kow ka yahay, maxaan ku dhahdaye, kufsigaas iyo faraxumayntaas. Dadkana ha la gaadhsiiyo. Xeerarku waxay ku fiican yihiin marka la baaskareeyo ee madaxweynuhu saxeexo ay u gudbaan cidda hirgelinteeda leh in bulshadana la fahamsiiyo
Aad baad
Aad baa mahadsantahay Sucaad.
oo bulshada laga dhaadhiciyo. Marka bulshadana ha laga dhaadhiciyo.
Sucaad, soo koob.
Waan soo koobayaa. Hadalkayga markii horena waan ku darsado, xeerkan wuu xakamayn weeyaan. Haddii aynu sii wadno in dhaqameedku xalliyo, ma joogsanayo. Marka waxa weeyaan muhiimadda in la siiyo xeerkanu Markuu maxkamadda gaadho inaan laga soo saari karin.
Aad baa
Dad dibadda ku heshiiya waa iyaga u taallaa, laakiin markuu galo waa in lagu adkeeyo inaanu dibadda u soo bixin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Caawa barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Dhammaan martidii kala duwaneed ka qaatay barnaamijka isagoo ku saabsanaa kufsiga iyo weliba dhibaatadiisa. Barnaamijkan waxaa caawa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Mid lamida intaan ku kulmi doono barnaamijka waxaan idiga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.